Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeya Bariga Dhexe. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn hogaamiyaha kacaanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei oo cabsi xooggan ay soo wajahday kadib sirdoonno basaasay hoyga uu ka degan yahay magaalada Tahraan ee caasimadda Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda oo dhabarjab xooggan kala kulmay ciidanka Israa'iil kadib markii ay ka soo baxeen furmaha dhinaca Khan Yunis. Wararkii ugu dambeeyaan kuu soo gudbin doona. Xarunta sirdoonka Israa'iil ee Mossad oo la weeraray, dagaalka Bariga Dhexe oo hadda ku xoogeystay dhanka shirqoolada, basaaska iyo sidoo kale weerarada gaadmada. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraanna waxa uu yidhi waxaan ku jawaabi doonaa waqti ku habboon gardarrada Yuhuudda. Warshadii hubka Iiraan oo la burburiyey kadib duqeymo ay fuliyeen ciidanka Israa'iil, iyo warar u muuqda aba weerar u muuqda in loo adeegsaday gaari xamuula oo lasoo warinayo in uu ka dhacay meel aan ka fogeyn magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil. Waxaan sidoo kale aan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa askar lagu dilay sida wararku sheegayaan goobo ururka Xisbullah ay weerar ku qaadeen, iyo sidoo kale ee weerar loo adeegsaday ee markaasi bambagacmeed oo lasoo warinayo in lagu garaacay xero ku taalla meelaan ka fogeyn aagga ay ku dagaalameen ciidanka Israa'iil, iyadoo ururka Xamaas lagu eedeynayo. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan. Daawadayaal, gaarsiiya wararkeena saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan warbixinada wararka ku saabsan xaalka dunida iyo xaalka Soomaaliya. Soo dhowaada. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabay. Warar xooggan ayaa sheegaya in sirdoonka Israa'iil ay doonayaan markaan inay gaadmo ku dilaan hogaamiyaha guud ee Iiraan ee kacaanka Ayatollah Cali Khamenei. Waxaa la ogaaday in la basaasay hoyga uu ka degan yahay magaalada Tahraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Ayatollah Cali Khamenei ayaa hadda ka soo hiray madaxyaweyntii Bariga Dhexe ee ka soo horjeeday Israa'iil, dagaalkana kula jiray. Waxaa la dilay Ismaaciil Haniya, Fu'aad Shukri, Xasan Nasrullah, Yaxya Sinwaar, Ibraahim Ra'iisi iyo sidoo kale hogaamiyaal kala duwan oo ka dagaalamaya Bariga Dhexe. Ayatollah Cali Khamenei, hogaamiyaha kacaanka Iiraan, ayaa la soo warinayaa in sirdoonno Israa'iil ay ka dambayso ay basaaseen hoyga uu ka degan yahay magaalada markaasi Iiraan ee caasimadda Tahraan. Dhulka hoostiisa ayuu sida badan saldhiggiisu yahay Ayatollah Cali Khamenei, waxaana habeenkii loo soo saaraa bannaanka sida warbixintu sheegayso. Waxaa basaasay ayaa laleeyahay sirdoonka ee Israa'iil, waxaana laga cabsi qabaa in ay mar kale shirqool u adeegsadaan, iyagoo wada shaqayn ka helaya sirdoonno la ogaaday inay ku dhex jiraan dhinaca Iiraan, kuwaas oo aan la ogeyn saldhigoodu meeshuu yahay. Ayatollah Cali Khamenei, hogaamiyaha guud ee Iiraan, ayaa la soo warinayaa in muddooyinkii dambe ammaankiisa wax badan laga bedelay kadib dilalkii iyo sidoo kale dagaalkii markaasi dhex maray Israa'iil iyo Iiraan. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil waa arrin aad u xasaasiya oo leh saameyn ballaaran oo siyaasadeed, dhaqan, militari, halka aanan si cad markaasi loo sheegi karin sida dagaalkan uu ku dhammaan doono. Waxaa jira qodobo muhiim oo saameyn ku yeelan kara mustaqbalka dhow iyo midka fogba. Waxyaabaha ay ka mid yihiin taageerada caalamiga ee dhinacyada kala duwan, sida Maraykanka oo taageeraya Israa'iil iyo Iiraan oo raadinaysa taageero ka timaada wadamada kale, waxay kaalin weyn ka ciyaari karaan arrintan in dagaalka wejiga dhabtiisa aba meeshuu ku dhammaan doono aan la ogeyn. Dhaqaalaha labada dhinac ayaa saameyn ku yeelan kara awoodda ay leeyihiin inay dagaalkan ay sii wadaan. Iiraan waxay wajahaysaa cunaqabatayn xooggan oo laga yaabo inay dhibaatooyin dhaqaale ay markaasi ku keento, halka Israa'iil ay leedahay dhaqaale xooggan iyo saaxiibo la garab taagan, reer galbeedkuba ha ugu xoogganaadaan. Dareenka shacabka Iiraan iyo Israa'iil ayaa sidoo kale door ka ciyaari kara haddii dadka taageersan aba diidan dagaalkan ay bannaanka yimaadaan. Wadahadalka suurtagalka ah ee u dhexeeya labada dhinac ama dhexdhexaadiyaasha caalamiga ah ayaa sidoo kale saameyn ku yeelan kara jihada la aadi karee dagaalka. Haddii ay dhacdo dagaal ballaaran oo saameeya militariga iyo sidoo kale Israa'iiliyiinta labada dhinac, ayaa la soo warinayaa inuu sidoo kale noqon karo arrimo kale oo weji cusub u yeeli kara dagaalkan. Waa adag tahay in la saadaaliyo mustaqbalka dagaalka Bariga Dhexe, laakiin xaalad.
Ayaa ah mid joogta, halka Israa'iil ay waddo beegsiga madaxyaweynta Bariga Dhexe iyo sidoo kale ururada ka soo horjeeda. Arrimahaasi ayaa loo nisbaynayaa inay qayb ka yihiin go'aanka ay Yuhuuddu gaartay inay ku beegsato ragga ugu sarreeya ururada. Hogaamiyaha aan hadda ka sheekaynaya, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa la sheegay inuu wajahayo cabsi xooggan oo ku saabsan amnigiisa iyo xasiloonida dalka Iiraan. Arrintan ayaana ka dhalatay mudaharaadyo sidoo kale ka socda Iiraan, gaar ahaan taniyo markii uu dhintay ninka lagu magacaabo Ibraahim Ra'iisi, taasoo dhalisay dibadbaxyo ballaaran oo qaarkoodna markaasay ku kala jabeen Iiraaniyiintu. Maamulka Ayatollah Cali Khamenei ayaa la kulmaya cadaadis aad u weyn oo ka imaanaya shacabka, taasoo keentay in la xoojiyo tallaabooyinka amniga iyo sidoo kale in la dhiso ciidamo dheeriya si markaasi loo xakameeyo falalka is-helitaanka bulshada. Sidoo kale cabsi ayaa ka jirta mudaharaadyada in ay noqdaan kuwo markaasi ku faafa qaybo ka mida dalka oo dhan, khatarna ku noqon kara hoggaankooda. Ninka hadda loo doorto madaxweynaha Iiraan ee lagu magacaabo Masuud ayaa la soo warinayaa inuu kaalin xooggan ku leeyahay rabshadaha dhacaya. Iiraan ayaa sidoo kale wajahaysa cunaqabatayn caalamiya, cadaadisyo diblomaasiyadeed, taasoo ka dhalatay barnaamijka nukleerka iyo sidoo kale xiriirka ay la leedahay dalalka reer galbeedka qaar ka mid. Ayatollah Cali Khamenei waxau wajahayaa duruufo adag, mid amni, isagoo sidoo kale isku dayaya inuu ilaaliyo awooddiisa siyaasadeed iyo sidoo kale xasiloonidiisa saameynta gobolka. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay go'aan kale oo aan la dhayalsan karin dhinaca kale marka laga fiiriyo, maadaama hadda la helay xogaha basaaska sirdoonnada iyo sidoo kale ajandayaal halis ku ah Ayatollah Cali Khamenei. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeya Bariga Dhexe ayaan ku guda jirnay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas ninka lagu magacaabo waxa uu sheegay inaysan jirin wax xad ah marka ay timaado difaaca dalkiisa, maalin kadib markii ay Israa'iil duqaysay Iiraan maalintii Sabtig. Israa'iil waxay sheegtay in weerar xadidan oo ay ku bartilmaameysatay saldhigyo militariya ku yaalla Iiraan, weerarkaas oo ay sheegtay inay uga jawaabaysay duqaymihii cuslaa ee Iiraan 1dii bishan Oktoobar ay ku qaaday Israa'iil. Iiraan waxay sheegtay in duqaymihii Sabtigii ay markaasi kala kulantay Israa'iil in lagu dilay afar ka mid ciidanka militariga. Howlgalka Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale bayaan ka soo baxay waxaa lagu sheegay Israa'iil inay martay hawada Ciraaq ka hor inta diyaaradaheeda dagaalka aysan duqayn Tahraan, waxayna ku eedeysa Maraykanku in uu raalli ka ahaa, maadaama ay yidhaahdeen uu militarigiisa markaasi kor ka maamulaya hawada sare ee Ciraaq, sida hadalka ay u dhigeen. Maraykanka ayaa horey u sheegay in lagu wargeliyey weerarka Israa'iil markaasi ku qaada Iiraan ka hor inta aan la fulin duulaankan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sidoo kale lasoo warinayaa inuu hadda wajahayo dhabarjab aad u weyn oo kala kulmaya ciidanka militariga Israa'iil, kuwaas oo la leeyahay sida badan waxay ka soo baxeen furmaha dagaalka. Dhinaca Khan Yunis ee Qas ayaa lasoo warinayaa inay qayb ka tahay meesha ciidanku soo banneeyeen, waxaana sii kordhaya tirada ciidanka warqadaha qoraya oo dalbanaya xabajoojin iyo sidoo kale isdhaafsiga maxaabiista labada dhinac. Taas ayaana ka dhigan miduu dhagaha ka furaysanayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Warar kale xooggan waxay muujinayaan in arrintaani ay tahay mid markaasi halis geli karta, sida warbixintu sheegayso. Dhinaca kale, meelaan ka fogeyn xarunta sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa lagu qaaday weerar gaadma. Arrintaasi waxay dhalisay qalqalku inuu sii xoogeysto, xiisaduna ay weji kala yeelato, siday muujinayaan xogihii ugu dambeeyey hadda. Sida warbixintu ay sheegayso, ee meelan ka fogeyn ee xarunta sirdoonka ee Mossad ayaa lagu qaaday weerar gaadma, taas ayaana dhalisay khasaaro, sida warbixintu sheegayso lagu xusay arrintan. Lama oga arrintan meesha ku dhammaan doonto. Hogaamiyaha sare Iiraan ee ayaana Israa'iiliyiinta waxa uu yidhi waxay arki doonaan xoogga Iiraan, mas-uuliyiintu waxay dooran doonaan habka ugu wanaagsan oo Israa'iil ay uga jawaabi doono duulaankeeda. Dhinaca kale, duqaymihii Israa'iil ay ka geysatay gudaha Iiraan subaxii Sabtig ayaa lagu soo warramayaa in lagu beegsaday warshadaha lagu soo saaray gantaalada balastiig, iyadoo sidoo kale la xiganayo sawirada dayax gacmeedka. Israa'iil waxay bartilmaameysatay xarun shidaal aba shidaalka dareera oo gantaalada iyo sidoo kale xarumaha lagu soo saaro, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters.
Inta badan qalabka wax soo saarka gantaalada balastiiga ee Iiraan waxaa sidoo kale ay kala soo degtaa dalka Shiinaha. Haddii dhab ay noqoto in markaasi la beegsaday, waxaa markaas la arki doonaa dib u dhac ku yimaada ugu yaraan muddo sanada wax soo saarka gantaalada, waana tallaabo kale oo qalqal xooggan ku abuuri doonta dowladda Iiraan. Lama oga arrintan xaalkeedu meesha uu markaasi ee ku biyo shuban doono iyo sida ay noqon doonto arrintan. Weerarka ka dhacay meesha aan ka fogeyn xarunta Mossad ee Israa'iil, dhimashada askarta Israa'iiliyiinta ayaa sidoo kale lasoo warinaya inay korortay, waana tallaabo kale oo culeyskeeda leh. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuban doono. Dhinaca kale, weerar loo adeegsaday gaariga xamuulka ah oo la jiirsiiyey Israa'iiliyiin ku sugnaa waqooyiga Talaabiib ee caasimadda Israa'iil ayaa lasoo warinayaa dhaawaca ka dhashay inuu gaaray ilaa iyo 70 qof, iyadoo 15 qof oo ka mid ay wajahayaan xaalad halis. Tirada ugu badan askarta, sida la sheegay raadiyaha ciidanka Israa'iil laga baahiyey goobta weerarkan uu ka dhacay, ayaa ahayd xarun booliis oo ku taalla aagga deegaanka lagu magacaabo Kelilood oo ka tirsan waqooyiga Talaabiib. Ma jiro cid sheegata mas-uuliyadda weerarkan khasaaraha badan gaarsiiyey Israa'iiliyiinta, wallow warbaahinta Israa'iil ay bilowday inay sheegaan inay ka dambeeyaan Falastiiniyiintu. Dhinaca kale, warar xooggan ayaa waxay sheegayaan in askar lagu dilay 14 ku dhow ee laguna dhaawacay labaatameeyo tiro ah weerar lagu beegsaday xarun kaloo ciidan. Ururka Xisbullah ayaana ciidanka Israa'il ku sugan ee xadka Lubnaan ku beegsaday, sida ay baahisay warbaahinta dowladda Israa'il. Ciidanka Israa'il ayaa dhimasho aan horay loo u soo marin waxay kala kulmayaan xuduudda Lubnaan, halkaas oo la soo warinayo inay tahay goobaha ugu waaweyn ee weerarku ka soconayo. Arrimahaasi waxay u muuqdaan kuwo culeyskooda leh marka dhinaca kale laga eego. Wararkeena kale aynu eegna, daawadayaal, ee ku saabsan arrimahan. Waxaan eegaynaa barbardhigga awoodda militariga Iiraan iyo Israa'il, taasoo u muuqata in qodobkan marka lees barbar dhigo labada awoodood muran badan uu ka taagan yahay cidda awoodda badan, wallow la kala taageero badan yahay oo la kala taageero xooggan yahay, oo reer galbeedku ay hiil iyo hoo u muujiyeen Israa'iiliyiinta. Haddaba tirada ciidamada Iiraan waxay leedahay, aba Iiraan waxay leedahay ciidan aada u xooggan oo ka kooban ciidamada lagu magacaabo Qudus aba Qudus Force, oo ah qeyb ka mid a ciidanka loo soo gaabiyo IRGC, oo ah ciidamo qaas ah oo lagu tababaray howlgallada qaaska. Hubka Iiraan waxay leedahay barnaamijka hubka nukleerka, sidoo kale hubka ballaaran ee markaasi ee dhaqaaqa sida gantaalada. Waxa kale oo ay leedahay awood ballaaran oo ku saabsan tiknolojiyada gantaalada. Saameynta gobolka Iiraan waxay sidoo kale ku leedahay saameyn ballaaran dalalka Shiinaha, waa markaasi dalalka Shiicadu ugu badan yihiin ee gobolka sida Ciraaq, Suuriya, Lubnaan iyo Xisbullah, oo ah garbaha ugu waaweyn oy ku faantay Israel, waa Iiraan inaade. Dhinaca tiknolojiyada Israel bal aynu eegno. Israel waxay caan ku tahay tiknolojiyad military oo sare, waxaana sidoo kale ka mid a diyaaradaha dagaalka sida F-35, nidaamka gantaalada ee air drone, marka waa markaasi air droneka la yidhaahdo. Awoodda nucleerka sidoo kale Israel waxaa la rumaysan yahay inay leedahay hub nuclear, inkastoo aysan si rasmiya loo aqoonsanayn. Tababarka iyo sidoo kale caqabadaha ciidamada Israel waa kuwa si wanaagsan loo tababaray oo leh waaye aragnimo ballaaran oo dagaal. Muddo sanad ka badan xabadda ma joojin ciidanka Israel, oo saacad uusan askariga furunta jooga uusan xabad ridin ma jirto, hadduusan wax ku dilinba. Inkastoo ay Iiraan leedahay ciidamo tiro badan iyo gantaalada, Israel waxay sidoo kale ka faa'iidaysataa laleeyahay tiknolojiyada tababarada sare. Labada dhinac waxay leeyihiin awoodo kala duwan, waxayna sidoo kale ku salaysan yihiin istaraatiijiyad iyo yoolal kala duwan. Awoodda midkoodna ma muuqato in uu ka awood badan yahay midka kale, waxayse ku xiran tahay xaaladaha iyo istaraatiijiyadda ay adeegsanayaan. Dalalka Iiraan iyo Israel waxay leeyihiin awood siyaasadeed, mid militari, mid dhaqaale oo kala duwan, laakiin iska horimaadkooda ayaa ah mid aad u muruqsan oo taariikhiya oo daba dheeraaday weliba. Awoodda militariga Iiraan waxay sidoo kale leedahay ciidamo xooggan oo ka kooban ciidanka gaardiga la yidhaahdo Oo ah ciidamada difaaca qaranka, qaybaha kale ee militariga. Waxay sidoo kale leedahay barnaamijkan hadda aan ka sheekaynayo nukleerka lagu muransan yahay. Saameynta gobolka Iiraan waxay leedahay saameyn xooggan oo mid togan iyo mid taban isugu jirta oo ku saabsan wadamada gobolka oo dhan, sida dalalkay taageerto oo Bariga Dhexe hadda dagaaladu ay ka socdaan, sida ururada ka howlgala Ciraaq iyo Suuriya iyo Lubnaan, iyadoo taageerta ururada Shiicada iyo kooxaha xuquuqda aadanaha. Dhaqaale ahaan, Iiraan waxay la kulantaa cunaqabatayn caalamiya, gaar ahaan cunaqabataynta dhaqaalaha, taasoo saameyn ku yeelatay dhaqaalahooda. Awoodda militariga Israa'iil waxay leedahay ciidamo tababaran oo casriya, waxayna sidoo kale ka mid tahay dalalka ugu awoodda badan militariga dunida marka loo eego. Waxay sidoo kale leedahay barnaamijka nukleerka sira oo aan bannaanka oolin. Dhaqaalaha Israa'iil waxay leedahay dhaqaale xooggan oo ka kooban tiknoolajiyad, wax soo saarka ganacsiga. Waxay sidoo kale ka faa'iidaysataa taageerada dhaqaale ee Maraykanka. Iskaashiga caalamiga, Israa'iil waxay leedahay xiriirro xooggan oo dibadda caalamiya, gaar ahaan Maraykanka, dalalka reer Yurub, sida ugu badan UK, taasoo ka dhigaysa inay hesho taageero siyaasadeed iyo mid militariyo ka xooggan midda ay hesho Iiraan. Iska horimaadka ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil ayaa ah mid ka dhashay faragelinta Iiraan ee hawada gobolka, taageerada Israa'iil ee kooxaha ee Iiraan ay taageerto iyo khilaafaadka siyaasadeed ee ka dhasha su'aalaha diiniga, qarannimada iyo amnigaba. Sidaa daraaddeed, labada dal waxay leeyihiin awoodo kala duwan oo leesbarbar dhigi karo, laakiin ujeeddada siyaasadeed iyo midda militari ayaa ka dhigaysa inay isku dhaceen abay ku kala duwan yihiin aragtiyadaas, waana go'aano kala waaweyn. Dhinaca kale, markaan eegno ee warshadii hubka Iiraan ayaa la soo warinayaa in sidoo kale khatar weyn ay wajahayso kadib duqeymihii Sabtigii dhacay oo warar hoose sheegayaan inay ku dhaceen xarumaha. Taas ayaana ka dhigaysa in mar kale la filo karo awoodo leysku markaasi adeegsan karo. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, wararkaas dib aan ka faahfaahin doonaa. Qaybtaana halkaan hanoo joogtay. Nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo.